Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rejo Media Productions waa baarigaynaa. Anigu Cabdiraxmaan Maxamuud laba qodob baan usoo jeedin lahaa hambalyada kadib, oo ah in haddii arrimaha bulshada aynu xoogga saarayno, siyaasaddii dhinac la iska dhigay, uu xoogga saaro waxbarashada. Qarankan wuxuu u baahan yahay ama dalkani wuxuu u baahan yahay waxbarasho taya leh. Waxbarashada tayada lehna kama maarmayso media taageera. Marka in waxbarashada uu xoogga saaro waa qodobka koowaad inuu soo jeedin. Qodobka labaad waxa weeye in haddii ay noqonayso sicirka adeeg buu iibinaya, adeegga sicirka inuu aada uga jabiyo dhalinyarada, waayo dhalinyaraha inta badan podcastka ku jirta, isla markaana ay sababaan in ay Rejo Media Productions ay keeni karto in dhalinyarada qaar hal abuur wanaagsan hadday la yimaadaan bilaash looga dhigi karo, lacag la'aan. Xildhibaan Sikaawina waxaanu soo jeedin lahaa, dowladda hoose ma ahun inay cashuur qaadeen, isla markaana mararka qaar waa inay samaysaa kab oo ay ganacsiyada hal abuurka iyo kudhaca yeesha ee bulshada wax ku soo kordhiyaa waa inay kabi kartaayoo dhaqaale lagu kabo ay samayn kartaa, sababtoo ah Rejo hadday qurux badato waxay gudbin kartaa Hargeysa qurux badan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.